Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu wada ogsoonnahay inaynu gallay 10kii ayaamood ee ugu fadliga badnaa adduunka. Taana waxaa tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay 10kan cisho aynu maanta laba kaga jirro. Waxau Allah subxaana wa tacaala yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaartay markaa waaga, waxaan ku dhaartay markaa 10ka cisho, sida jamaahiira ahli markaa mufasiriin ay tilmaameen tobankaasi inay yahay 10kan cisho ee aynu maanta gallay. Ayuha almuslimuuna cibaadallah, waxa ay tobankani leeyihiin khasaa'is iyo fadaa'il u gaar ah maalmaha kale aanay lahayn. Waxaa qofka muslimkaa la gudboon inuu markaa ku qaabilo bitawbati asaadiqa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Maxaa yeelay towbadu waxa ay wadataa khayr adduun iyo mid aakhiro. Ilaahay baa ina amraya: "Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Toobadkeena dhammaantiin mu'miniinay, waxaa markaa mudan tihiin inaad liibaantaane. Waxaa markaa qofka muslimkaa laga doonayaa inuu 10kan cisho ku qaabilo alcasmu cala iqtinaami hadihi alayaam, inuu goosto inuu ka markaa qaniimaysto ayaamahan. Waayo qofka markaa niyad la yimaada Ilaahay waa u fudaydinaya. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa markaa gudboon qofka muslimkii inuu 10kan cisho ku qaabilo albucdu can almacaasi, inuu ka fogaado macaasida oo uu iska ilaaliyo. Waayo macaasidu waa waxyaabaha ugu badan ee qofka dibdhiga khayrka ka awda ee markaa u horseeda adduun iyo aakhiraba dhib. Ayuha almuslimuun, ee fadaa'isha haddaynu tilmaanno, awalan sidaa aynu tilmaannay, Ilaahay baa ku dhaartay 10kan cisho oo Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaartay waaga iyo 10ka markaa maalmood baan ku dhaartay, ayuu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ee Allaha weyni wixii uu ku dhaartayna waa weyn yihiina ogow. Waxaa kale oo ku tusaya markaa khasaa'ista, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in maalmahan camalka la qabtaa uu yahay camalka ugu fadliga badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa laga jecel yahay. Waxau rasuulku yidhi: "Maa min ayaam alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam." Ma jiro maalmo camal saalixa la qabto oo uu ka jecel yahay Ilaahay ayaamahan. Waxaa markaa la yidhi: "Rasuul Allow, bal jihaadna ka warran, miyaanay ka fadli badnayn?" Waxau idhi: "Walal jihaad, jihaadna kama fadli badna ilaa nin baxay naftiisa iyo maalkiisiiba intuu markaa baxay aan la soo noqon mooyaane." Waxaa markaa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku tusaya ee khasaa'ista ay leeyihiin tobankani waa alayaamu almacluumaat allatii sharaca fiiha dikruhu. Waa 10ka macluumaadka ah, waa ayaamaha macluumaadka ah ee Ilaahay inoo sharciyey dikrigiisa. "Wadkuruu sma Allaahi fii ayaami macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam." Waxaa Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya inay markaa xusaan magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamo macluumaad ah. Jamaahiira markaa mufasiriin waxay leeyihiin waa 10kan u horreeya markaa Dilxija u horreeya. Waxaa ka mid ah khasaa'ista, cibaad Allah, anna fiiha yowma Carafa. Waxaa ka mida 10kan yowmu Carafa oo ah maalin cadceedi soo baxdo, maalinta ugu khayrka badan. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala inta ugu badan addoommaha uu naarta ka xoreeyo. Waa maalin oo Allah subxaana wa tacaala uu ugu faano ahlu samaawaadka dadka Carafo taagan oo uu yidhaaho: "Maa araada haa'ulaa?" Kuwani maxay doonayaan, ayuu Allah subxaana wa tacaala yidhaha. Waa maalinta soomkeeda haddii la soomo 2 sano ay Ilaahay kaaga dhaafayo, sannad tegey iyo sannadka soo socda labadaba. Waxaa ka mid a khasaa'ista 10kan cisho anna fiiha yowma annaxr. Waxaa ku jira maalintii 10aad oo ah maalinta markaa ugu weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wa acdamu ayaamu cinda Allah waa yowmu naxr, maalintaa 10aad weeye, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaatay. Waxaa ka mid a khasaa'ista Ijtimaacu ummahaati alcibaada fiiha, waxaa ku kulma dhammaan markaa cibaado, markaa hooyooyinka cibaadaadka ayaa ku kulma. Waxaa ku kulma salaadii, soomkii, xajkii, sadaqadii, intuba markaa way ku kulmaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa qofka muslimkii inuu markaa ogaado tobankani inay yihiin tobanka ugu fadliga badan adduunyada oo markaa uu ka faa'iidaysto. Waxaa jira acmaal mustaxaba maalmahan in la qabto oo fadli markaa gaara kale acmaasha kale. Waxaa ka mid ah ee adaa'u lmanaasik alxaj waalcumra, inuu guto markaa xajka iyo cumrada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo. Waayo waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cumro ilaa cumro waxay kafaaro u too lagu dhaafaa wixii u dhaxeeya ee dunuub ee dhacay. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyey ee markaa waafaqay xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga ilaaliyey dembi iyo markaa laqwi iyo wixii la mida, abaal male buu yidhi rasuulku ilaa janno mooyaane. Waxaa ka mid ah acmaashan markaa la doonayo inaynu ku dadaallo tobankan cisho asiyaam, waayo siyaamku sidiisaba fadli buu leeyahy. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa isku nisbeeyey. Waxau Allah subxaana wa tacaala yidhi: kullu camalin ibnu aadama lahu, camal walba ibnu aadam baa iska leh, ila sawm, soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale soomka, anigaana ka abaalmarinayu Allah subxaana wa tacaala yidhi, xadiis qudsi ku yidhi. Waxaa ka mid ah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, acmaasha la doonayo inaynu badinno tobankan cisho asalaa, salaaddaa ka mid ah. Faralkii in la ilaaliyo oo wakhtigiisa la ilaaliyo, masaajidadii lagu ilaaliyo, waayo waxa Ilaahay ugu jecel yahay inaad ugu dhowaato waa faralka weeyi. Waxaa la doonayaa inaad nawaafishiina markaa badiso, salaadihii sunnaha ahaa, oo wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsi: iiguma soo dhowaado addoonkaygu nawaafil iyo sunnayaasha ilaa aan jeclaanayo. Haddii aan jeclaado waxaan noqonayaa maqalka uu wax ku maqlayo iyo aragga uu wax ku arkayo, gacantuu wax ku taabanayo iyo markaa lugta uu ku soconayo, intaba waan ahaanayaa buu leeyahy. Cibaad Allah, acmaasha la doonayo inaynu tobankan cisho badinnaa waa altadkiir waaltaxmiid waaltahliil waaldikr, inaynu markaa badinno xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah aynu badinno, laa ilaaha ila Allah aynu badinno, Allahu akbarta aynu badinno, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu badinno. Waxaanad ka helaysaa fadli aad u weyn baad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah, ayuha almuslimuun, acmaasha la doonayo tobankan cisho inaynu ku dadaalno sadaqada, waayo waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: camal la qabtaa ma jiro oo ayaamahan ka fadli badan camalka la qabanaya. Sadaqadaad bixin jirtay iyo sadaqadaad bixinaysaa way ka fadli badantay sadaqadaad xilliga kale markaa bixiso. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu yasiro, inaad gowracdo adaaxidii iyo markaa adxiyadii, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kii markaa kara ee aan odxiyaysan yaanu imanin meeshaannu ku tukanayna buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaa qofka muslimkii waa inuu ogaadaa ahmiyadda tobankan cisho leeyihiin oo uu markaa ka markaa qaniimaystaa. Yaanay kaa tegin fursaddu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yaanay naga tegin fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay. Waa minxa iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin.